Manchester United oo doonaysa xiddig muhiim u ah Real Madrid. Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay bartilmaameedsanayaan Tchouameni si ay u xoojiyaan khadka dhexe xagaaga dambe. Kooxda uu hogaamiyo Michael Carrick ayaa doonaysa ciyaaryahan khibrad sare leh, gaar ahaan iyadoo la filayo inay dib ugu laabtaan UEFA Champions League. Inkasta oo Real Madrid ay rabto inay kordhiso qandaraaska Tchouameni, wararka ayaa sheegaya in xilli ciyaareedkan oo aan koob lagu guuleysan uu ku qasbi karo inay dhegaystaan dalabyo waaweyn si ay u sameeyaan dib u dhis. United ayaa sidoo kale eegtay xulashooyin kale sida Adam Wharton iyo Elliot Anderson, balse Tchouameni ayaa ah bartilmaameedka ugu weyn. Bixitaanka ciyaartoy mushaar sare qaata sida Casemiro ayaa siinaya United dabacsanaan dhaqaale oo ay ku fuliyaan heshiis weyn. Manchester United waxay doonaysaa saxiix culus oo khadka dhexe ah, iyadoo Tchouameni loo arko xiddig ku habboon mashruuca cusub. Laakiin heshiiska wuxuu ku xirnaan doonaa go'aanka Real Madrid iyo qiimaha la duldhigo. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in United ay la soo wareegto Tchouameni oo ka tirsan kooxda Real Madrid? Miyay kula tahay inuu buuxin karo booska uu ka baxayo Casemiro? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Fiid wanaagsan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like sarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.
Yeah.